Your Excellency Salva Kiir Mayardit, East Africa Community Chair, former Chair, and the Honorable Heads of States, led by our new Chair, His Excellency Dr. William Ruto.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha Jamhuuriyadda South Sudan ahna guddoomiyaha shirmadaxeedka Bulshada Bariga Afrika, Mudane Salva Kiir Mayardit, madaxda dowladaha iyo xukuumadaha sharafta leh, xogayaha guud ee Bulshada Bariga Afrika, martida kale iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo muuqdo shirkan 24aad ee madaxda dowladaha xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Jamhuuriyadda Tansaaniya martigelintooda diiran iyo soo dhoweynta heerkeedu sarreeyo ee ay inoo fidiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xogayaha joogtada ah ee dalladda Bulshada Bariga Afrika dadaalka weyn ay ku bixiyeen diyaarinta iyo agaasinka shirkan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan u soo gudbinayaa mahadnaq gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaanta Koofureed, Mudane Salva Kiir Mayardit, hogaamintiisii wanaagsaneed ee uu muujiyey intii uu ahaa guddoomiyaha ururka Bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale waxaan isna u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Uganda madaxweynaheeda oo la wareegaya hoggaanka shirmadaxeedka Bulshada Bariga Afrika, aniga oo kalsooni ku qaba inay sii xoojin doonaan himilooyinka iyo howlaha aynu u wada taagannahay. Waxaana caddaynayaa in dalkaygu uu diyaar u yahay inuu si gaara ula shaqeeyo. Shirka sanadlaha ah wuxuu ku soo aadayaa xilli gaar ah oo aynu u dabaaldegayno 25 sano guurada aasaaska Bulshada Bariga Afrika. Muddo rubac qarni ah ururkan waxa uu caddeeyey in midowda gobolka uu horseedi karo horumar wadajir ah, koboc iyo nabad waarta. Safarka taariikhiga ah ee Bulshada Bariga Afrika ee 25kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu u taagan yahay tusaale cad oo muujinaya aragtideenna wadajirka ah iyo dadaalka aynu ku doonayno inaynu ku gaarno horumar waara. Laga soo bilaabo saddexdii waddan ee ahaa xubnihii ugu horreeyey ee Bulshada Bariga Afrika, hadda waxa uu noqday midow adag oo ka kooban sideed waddan oo himilooyin iyo hadaf guud ku midaysan. Kobocani waxa uu caddaynayaa sida aynu ugu heelannahay inaynu kor u qaadno isku xirka dhaqaale, nabadda iyo horumar waara oo ka hana qaada gobolka loona siman yahay. Iyadoo aan u dabaaldegayno guushan taariikhiga ah, waxaan si gaara u bogaadinayaa guulaha ay ka midka yihiin hirgelinta hanaano muhiim ah sida heshiiska suuqa wadajirka ah, midowda kastamka iyo midowda lacageed. Dadaaladan ayaa lagu xoojinayaa qorshayaal socda oo lagu doonayo in lagu xoojiyo ganacsiga, lagu yareeyo caqabadaha canshuuraha iyo in la mideeyo siyaasadaha dhaqaale ee wadamada xubnaha ka ah, iyada oo laga faa'iidaysanayo fursadaha istiraatiijiyadeed ee horyaalla qaaradda Afrika. Soomaaliya oo si rasmiya ururkan xubin uga noqotay muddo dhow waxaa ka go'an inay si firfircoon uga qayb qaadato tiirarka isku xirka gobolka, iyada oo si wada jira loo wajahayo caqabadaha horyaalla nabadda iyo horumarka gobolka. Soomaaliya tan iyo markii ay go'aansatay ku biirista Bulshada Bariga Afrika waxa ay qaaday tallaabooyin muhiim ah si ay u noqoto xubin rasmiya oo ka mida ururka. Waxaan mudnaanta siinay hirgelinta qorshaha isku xirka iyo heshiiska ku biirista ururka. Waxaan si buuxda ugu heelanahay inaynu ku shaqayno hadafyada ururka, iyada oo laga shidaal qaadanayo waayo aragnimada xubnaha kale ee naga soo horreeyey. Mowduuca shirkan oo ah kor u qaadista nabadgelyada, ganacsiga, horumarka waara iyo ammaanka si loo hagaajiyo nolosha dadka, waxa uu si kooban u soo bandhigayaa yoolalkeenna wadajirka ah, waana baaq ku saabsan inaynu xoojinno iskaashiga si aynu uga gudubno caqabadaha isku xidhan ee dhaqaale, nabadgelyo iyo deegaan. Nabadda iyo ammaanku waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumar waara. Soomaaliya waxa ay samaysay horumar la taaban karo oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah argagixisada, balse caqabadaha gobolku weli waa ay sii jiraan. Tusaale ahaan, heshiiskii sharci darrada ahaa ee dhowaan Itoobiya la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya waxa uu sababay caqabado amni oo gobolka ku yeeshay saameyn taban, kuwaasi oo wiiqay dadaaladii lagu doonayay in lagu soo baabi'iyo argagixisada Al-Shabaab. Soomaaliya waxa ay si buuxda u taageersan tahay abuurista hannaan dhammaystiran oo Bulshada Bariga Afrika u gaar ah, laguna xoojinayo nabadda iyo amniga gobolka. Hanaanada laga bartay geedi socodkii Nairobi ee ururka Bulshada Bariga Afrika iyo ciidamada gobolka ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo Ayaa ah kuwo muhiim ah oo tusaale u noqon kara sidii loo heli lahaa xal waara oo ku salaysan wada shaqayn iyo is-ixtiraamka madax bannaanida wadamada xubnaha ka ah ururka. Horumarinta isdhexgalka dhaqaale, dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga go-an inay kaalin muuqata ka qaadato hirgelinta ajendaha isdhexgalka dhaqaale ee bulshada Bariga Afrika. Heshiiska suuqa wadajirka ah oo fududeynaya isku socodka badeecadaha, adeegyada iyo shaqaalaha waa tiir muhiim ah oo la jaan qaadaya aragtida Soomaaliya ee ku aadan gobolka. Waxaan bogaadinayaa guusha taariikhiga ah ee dalladda Bulshada Bariga Afrika ee ku saabsan xalinta lix caqabad ganacsi oo aan canshuuro ku xirnayn sanadkan. Waxaan dhiirigelinaynaa dadaalada joogtada ah ee lagu xalinayo caqabadaha kale ee carqaladeeya ganacsiga gudaha gobolka. Soomaaliya waxay habeynaysaa siyaasadeeda ganacsiga si ay ula jaan qaado istaraatiijiyadda suuqa xorta ah ee qaramada Afrika, innaga oo si buuxda uga faa'iidaysanayna isku xirka suuqyada, islamarkaana dhiirigelinayna iskaashi goboleed, iyada oo la xoojinayo isku dheelitirnaanta maaliyadeed ee hoos imaanaysa midowda lacagta ee Bariga Afrika. Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay buuxinta shuruudaha isku dhafka dhaqaale. Waxaan sidoo kale taageersannahay abuurista nidaamyo lacag bixin oo isku dhafan iyo mashaariic kale oo lagu xoojinayo adkaysiga dhaqaale iyo kobaca gobolka. Soomaaliya waxa ay safka hore kaga jirtaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wadata. Dadaalada qaran iyo iskaashiga aan la leenahay saaxiibada caalamiga ah waxay inaga caawisay inaynu si buuxda u wiiqno awoodda kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab. Soomaaliya waxay si buuxda u taageertaa istaraatiijiyadda kahortaga argagixisada ee bulshada Bariga Afrika iyo abuurista xarun goboleedka kahortaga argagixisada si loo xoojiyo isku duwidda iyo waxtarka dadaalada nabadda. Intaa waxaa dheer, waxaynu ku boorinaynaa shirkan inuu dardargeliyo dhammaystirka heshiiska difaaca wadajirka ah oo muhiim u ah howlaha nabad ilaalinta ee mustaqbalka. Innaga oo iskaashanayna, waxaan xaqiijin karnaa in nabad iyo amni aynu sii xoojinno, taasi oo taageeri doonta himilooyinka isdhexgalka gobolka. 25 guurada bulshada Bariga Afrika waxaan uga faa'iidaysan karnaa inaynu xusuusanno guulaha laga gaaray, laguna dhiirigeliyo sii wadidda dadaalada mideynta gobolka. Tallaabadani waxa ayna xusuusinaysaa awoodda isdhexgalka gobolka uu u leeyahay in la bedelo nolosha bulshada. Iyada oo aan u jeedno mustaqbalka, waa inaynu qaadnaa hadafyo waaweyn oo ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, awoodsiinta dhallinyarada iyo iska caabinta isbeddelka cimilada, si loo xaqiijiyo in ururka bulshada Bariga Afrika uu noqdo tusaalaha gobolka ee guul lagu dayan karo. Gebagabadii, Soomaaliya waxa ay ku boorinaysaa in shirkani uu mar kala caddeeyo go-aankiisa ilaalinta heshiiska bulshada Bariga Afrika iyo aragtida ku aadan gobol midaysan, barwaaqo ah oo nabad ah. Aynu wajahna caqabadahana hortaagan innaga oo ka faa'iidaysanayna fursadaha waaweyn ee na horyaalla. Wada jir ayaan ku gaari karnaa gobol ku salaysan nabad, barwaaqo, midnimo, islamarkaana u dhiga jiilasha dambe dhaxal qiimo leh oo lagu faano. Xaqiiqdii, xooggeennu waxa uu ku jiraa wadajirkeenna.
Defined by peace, prosperity, and unity, leaving a lasting legacy for future generations. Indeed, we are stronger together. I thank you.